Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba joogtaan, kusoo dhawaada kulan kale oo Premier League aanu falanqeyn doono haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Kulankaasina waa kooxda kubadda cagta Blues oo kulan muhiima ciyaartay, guul muhiimana gaartay. Kulanku wuxuu ahaa mid dabcan si weyn taageerayaashooda ay u sugayeen. Markaad fiirisidna waxaa la qiimeynaya sida macalin Frank Lampard uu ku adkaan karo iyo weliba siduu kusii wadan karo guulihiisa. Waa sax, marxaladda kooxda kubadda cagta ee Chelsea marxalad noocma wanaagsan inay mareyso, laakiin mushkiladda inta badan waxay ahayd difaaca oo kooxda kubadda cagta ee Blues laga eedeynaya kulamadii ugu dambeeyay. Laakiin guul muhiim ayay gaartay, ciyaar adag runtii, ciyaar wax badan laga sheekeeya lahayd marka laga hadlayo tactic ahaan garoonka gudihiisa wixii ka dhacay iyo weliba kooxda kubadda cagta Chelsea sida isugu dayday falsafadeeda in garoonka Inglis wixii Newcastle iyo weliba Steve Bruce ay kala kulantay. Waxaasoo idil ayaanu falanqeyn doonaa. Haddii aanu ka hormarno kooxda kubadda cagta ee Blues, waxay kusoo gashay shaxdeedii caadiga ahayd ee 4-3-3 dabcan sidaa taqaanaan, laakiin cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo garoonka Stamford Bridge marti ku ahayd waxay iyadu ku ciyaareysay shax ka duwan shaxdaasi, sababtoo ah waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Newcastle oo iyadu ciyaareysa shan difaaca iyo afar weerara, hal xidig oo afka hore ah. Marka taasoo ku tusinaysa marka afar difaac markay tahay, waa shan difaaca markay tahay iyo weliba afar qadka dhexa iyo hal afka hore ah, taasoo macnaha ku tusinaysa nidaamka ah difaacasho qadka la buuxinayso, markaana derbi oo kale loo dhisayo si iyadoo looga ilaaliyo kooxda kubadda cagta Blues in iyada goosha kooxda kubadda cagta Newcastle isoo gaarto. Waxaasoo loo sharixi doonaa. Macalin Frank Lampard wuxuu isaga xushay Kepa Arrizabalaga iyo goosha ugu xusay, u xushay xidiga Marco Alonso ayaa goosha ku jiray, ayaa waxa uu ahaa xidiga dambeedka bidix. Tomori iyo weliba Zuma ayaa waxay difaacyada dhexe, sidoo kale Cesar Azpilicueta ayaa waxa uu ahaa dambeedka midig. Dabcan markaanu rabno xidiga Tomori oo kooxda kubadda cagta ee Blues u ciyaaray, weliba xidigan labada dhexe waxa ahaan Zuma iyo weliba Tomori. Dabcan Tomori muddooyinka ugu dambeeya isagoo akademiyada kasoo baxay da'yar, waxaad dareemaysaa xidigan inuu leeyahay muhiimad wax badan oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ka caawinayo. Dabcan Chelsea xidigan mustaqbal fiican ayuu ku leeyahay, wax badan ayuuna ka sameyn karaa. Sidan haddii uu ku socdana kooxda wuu caawin karaa. Ima haddii aan rabno inaanu ka sheekeyno islamarkaana Kurt Zouma kulamadii ugu dambe bilowgii hore qadaad ayaa ka dhici jiray, laakiin hadda waxaad dareemaysaa in horumar uu haysto, islamarkaana xidigan dhanka wanaagsan isagu uu hore u socdo. Ima markaan rabno qadka dhexe, Ross Barkley iyo weliba xidiga Jorginho ayaa waxay kuwa qadka dhexe jooga maadaama uu dhaawacan yahay xidiga lagu magacaabo Kante. Afka qadka weerarkuna waxay ahaayeen Abraham oo afka hore ahaa, sidoo kale gadaashiisa waxaa ka ciyaaraya saddexda xidig ee kale ah Willian, Mason Mount oo isagu ciyaarayay weeryahanka gadaashiisa, sidoo kale xidiga Odi oo maanta isagu bandhig cajiiba sameynaya dhinaca bidixna ciyaaraya. Dabcan xidigan mustaqbal ayuu leeyahay, Chelsea way ku nasiib badan tahay xidig sidaasi oo lamid inay haysto, sababtoo ah xidig mawhibad leh, xidig wax badan garoon gudihiisa ka sameynaya, xidig isku dayay in isagu maanta uu idil uu socdo kubadda uu dhaqaajiyo dhinaca uu isaga ka ciyaarayan. Waxaad arkaysaa in ay tahay mid firfircoon, isla markaana garoonka gudihiisa wax badan iyadoo dhaqdhaqaaqa laga sameynayo. Kooxda kubadda cagta ee Blues, dabcan Blues markaad fiirisid, markaa koox ay ku ciyaaray shan difaaca, 4-5-1 ama 5-4-1, shaxda noocaasi waxay kutusinaysaa in kooxda kubadda cagta Newcastle mar waliba waxay ahaayeen shan xidig oo difaaca ilaa iyo afar qad ka dhexe ah. Kubadda mar waliba ay Chelsea soo qaadato waxaad arkaysaa ugu yaraan 10-ka xidig inay ka dambeeyaan kubadda. Macnaha waxay tahay difaacasho sida derbi oo kale ah in la gooyo, taasoo keenaysa marka sidaas Steve Bruce macali afkaartiisu ay ahayd in si nidaamsan loo difaacdo, isla markaana kooxda kubadda cagta Chelsea laga ilaaliyo inay kubadda geliso cumqiga ama halkan kubadda marka ay tahay xidigo ay wataan in ay kubadda halkaasi soo marto, isla markaana gudaha rigoorada, waayo 10 xidig ayaa mar waliba ka gadaalaysa kubadda, taasoo keenaysa marka kooxda kubadda cagta Blues inay ku dhibaatooto kubadda halka ay geliso. Macnaha qeybtii hore marka waxay ahayd Newcastle difaacashadaasi Chelsea, laakiin mar waliba oo xidigaheeda qad ka dhexe kubadda ay wareejiyaan, taasoo ku tusinaysa marka iyagu isku dhudhufsan waxaad arkaysaa iyagu inay garbaha ka soconayeen. Sidoo kale Willian oo dhinaca ka ciyaaraya iyo weliba xidiga kale oo Odi dhinaca garab kale ka ciyaaraya, awood dheeraada ayay siisa marka garbaha nocma Newcastle. Taasi mushkiladeedu waxay ahayd mar haddii ay si nidaamsan u difaacanayeen, islamarkaana qadka dhexe ee afka hore laga soo galay ay diideen oo halkan iyagu ay mushkiladooda cumqiga ama halkan iyagu ay mushkiladooda ay ahayd inay xirtaan.
Mushkiladoodu waa ay xakameyn kari waayeen garbaha, taasoo aanu aragnay kooxda kubadda cagta Chelsea oo kubaddu maamulaysa islamarkaana garbaha ka weerartamaysa. Waxaanu aragnay isku dayo badan oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay samaysay, fursado badan. Chelsea waa sax in kubadda ay gadaal kasoo dhisayso, islamarkaana dabcan falsafadu waxay tahay difaacyada muhiim ayay in kubadda inay soo dhisaan. Mar waliba waxaad arkaysaa in difaacyada kubadda markay soo dhisaan, Jorginho ee kubadda uu qabsado, qadka dhexe heerba heerba soo gaarayso si weerarka garbaha kubadda xidigaha loo gaarsiiyo. Markaad aragtid xidiga 4-5-1 ama 5-4-1, shaxda difaacyada noocaasi waxay kutusinaysaa Chelsea iyadu in mushkiladda ay ku dhibaatooto ay ahayd gool inay hesho. Goolkaasina waxay ahayd sida nidaamsan kooxda kubadda cagta Newcastle u difaacatay. Qaybtii hore ciyaarta dhan waliba Chelsea fursado badan ayay sameysay. Waa sax ilaa iyo saddex fursadood in iyadu heli kareen xidiguhu, laakiin mushkiladda ugu weyneed waxay ahayd sida iyadu kooxda kubadda cagta Blues ay ugu fashilantay in iyagu gool u dhaliso. Imaa waxaanu aragnay qaybtii dambe bilowgeedii wax badan noocuma ciyaarta inay isbedeshay, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea mar waliba waxay ahayd kubadda mid haysatay, mid iyadu u dhoweyd guusha, mid iyadu kubadda abuureysay, mid iyadu kubadda dhan waliba garoon gudihiisa ka sameynaysay. Dabcan macalinka Frank Lampard isagu wuxuu ahaa mid bedelo sameeyey, taasoo ku tusinaysa bedeladaasi noocma afkaartiisu. Waxaa la bixiyey xidiga Ross Barkley ayaa laga bixiyey, waxaa la keenay Kovacic. Noocma wax badan maysan iska bedelin keenista xidigaasi, laakiin bedelkii wax badan ka bedelay garoonka gudihiisa wuxuu ahaa Pulisic. Pulisic dabcan marka la bedelay, waxaad arkaysaa Pulisic bedelidiisu qadka dhexe waxay keentay marka in iyadu awood dheeraada ay siiso qadka dhexe. Qadka dhexe macnaha xidig orod badan oo isagu xidig garab ah, laakiin qadka dhexe laga ciyaarsiinayo. Macnaha waxay tahay xidigaha Kovacic iyo weliba Jorginho waxay keentay marka si fudud inay kubadda u wareejiyaan, isla markaana gudaha rigoorada iyadu kooxda kubadda cagta ee Newcastle ay gaaraan, taasoo ah marka awood dheeraada u siinaysa in si dhib la'aan ay ku gaaraan. Sidoo kale waxaanu aragnay marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea markay isku dayadaas iyo waxaas u idil ay sameynaysay, Newcastle kubadaha counter attack ayay ku ciyaaraysay. Waa sax in kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadu ay dadaashay oo dhan waliba fursad, waayo mar waliba iyadu waxay ahayd mid fursadaha ugu badan abuureysa, sababtuna waxay ahayd kubadda iyada haysatay, gadaal kasoo dhisaysa, weerarkuna waxay ahaayeen kuwa aada ugu fiicnaa markaad fiirisay, khataro badanna waa ay abuureen. Sidoo kale garbaha waxay ahayd kuwa aada ugu fiicnaa, sida xidiga Pulisic oo kale, isaguna kubadda dhowra helay, isla markaana gudaha rigoorada kooxda kubadda cagta ee Newcastle dhowr jeer galay, gaar ahaan dhanka garabka. Macnaha xidigan wuxuu leeyahay mawhibad cajiiba marka uu garab ka ciyaaray, waxaad arkaysaa laba ilaa iyo hal saddex xidig inay u fududahay inuu dhaafo. Macnaha xidiga noocaasina Lampard uu ku nasiib badan yahay. Dabcan falsafada Lampard isagu kubadayshada iyo weerarku waxay tahay mid aad iyo aad uu isagu falsafadiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan ay isula qabsadeen. Chelsea dabcan sidii la filayay dabcan iyo haatan wax badan ayaa iska bedelay. Chelsea haatan waxaad arkaysaa in kooxda Blues meel fiican hadda ay qabsatay, isla markaana ay kubadoodu ay tahay mid cad. Sidoo kale ciyaartan wax badan oo muhiim ayay lahayd kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaad fiiriso xidigo haatan u ciyaaraya, inta badan xidigo daayira, inta badan akademiyada kasoo baxay. Marka laga hadlayo xidigaha difaaca oo arrinta ugu muhiimsan ahayd, clean sheet ayay ciyaartan uga baxday. Waxa ugu weynna waxay ahayd in la difaacdo, sababtuna waxay ahayd Chelsea goolal fara badan ayay dhalinaysa, waxay kamid tahay kooxaha ugu goolasha badan, laakiin haddana mushkiladeedu waxay ahayd difaacashadeedu oo inta badan la dhaliilaya. Laakiin maanta markaad aragtay Chelsea waxay ahayd mid aada u fiican, sababtoo ah Tomori iyo weliba Kurt Zouma waxay ahaayeen kuwo difaacanaya isla markaana aad iyo aada u fiicnaa, gaar ahaan markaad fiiriso Tomori oo isagu xidigan qaladaadkiisu aad ay u yaryahay markaad fiirisid. Laakiin Zouma oo bilowgay xilciyaareedkan isagu qaladaad dhowr ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ku galay, xitaa goolo lagu ciqaabay. Hadda waxaanu arkaynaa in isagu kulamo wada markii uu ciyaaray isagu soo roonaanayo, isla markaana wadada saxda qabsanayo. Cagsigeeda markii hore mashaakil fara badan ayaa ka haystay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigaha difaaca. Sidoo kale xidiga Mason Mount oo isaguna qaybtii hore ciyaar fiican ciyaaray, laakiin Odi oo isagu ciyaar yani aad iyo aad u qiimo badan ciyaar. Waxaa kutusinaysaa saddex kulan oo xiriir haddii uu goolal uu caawinayo xidigan, isagoo noqday laacibkii labaad ee ugu daayeeraa ee isagu sidaas sameeyay saddex kulan oo xiriir gool caawiyo. Owen ayaa sidaas sameeyey 98-dii, dabcan waqtigaas wuxuu ahaa horyaalka EPL-ka. Marka dabcan xidigan mustaqbal ayuu ku leeyahay kooxda kubadda cagta Blues, laakiin waxaa muhiimad Chelsea macalin nasiib way ku nasiib badan tahay Frank Lampard, maxaa yeelay macalin in badan dadku aysan garanayn. Waa sax ciyaaryahaan waanu garanayn wax badan ka siin, laakiin marka uu qabtay kooxdan weyn, isla markaana shaqadan adag oo Sarri uu ka tagay, koox xilka la iska qaadayo, isla markaana muddo badan aadan haysanaynin, haddana uu isagu shaqadaas aadka u qiimaha badan qabtay, shaqadaas yani aan sahlanayn oo cid kasta cajabgelinaysa.
Waa ciyaar aad u qiimo badan ayaa uu ciyaaray, wax waliba uu awood u lahaa uu sameeyey. Sidoo kale kubadeysadu uu ku fiicnaa, weeraradu waa uu sameynaya, counter attack waxay ahaayeen kooxda Newcastle kuwa ku ciyaaray. Laakiin haddana macalinkan falsafad ayuu leeyahay, falsafadiisuna garoon gudihiisa xidiguhu ay dabaqayaan. Xidiguhuna hadda dabcan waxaad moodaa Chelsea in meel fiican hadda ay haysato. Sidoo kale mushkiladii difaaca ay haystana wuu cilaajinayaa, isla markaana hadda waxaad arkaysaa mar mar ka dambeysa inuu daweynayo. Dabcan clean sheetka maanta waxay ahayd mid muhiim u ah kooxda. Dabcan wax walba ayaa ka dhici kara garoon gudihiisa, laakiin mushkiladda hadda marka hore lagu eedeynaya waxay ahayd mushkiladda difaaca. Xataa falsafada 4-3-3 markuu ku ciyaareen 4-2-3 dabcan way ka turjumi karaan. Pulisic maanta hadda qad ka dhex sida wuxuu uga bedelay qaybta dambe waxay tahay fursad mar kale uu ciyaari karo, isla markaana xiddigan dabcan waa muhiim in fursad la siiyo, macalinkana fursad uu siiyo si kulamo badan u ciyaar. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya saaxiibadiina laba. Salaam.